Daa maanta waraf baa yaa waraf ayay dad ku guulaysteene. Maanta hubku waa badhaysi, hubku waa badhaysi. Dadkeennii dibadda usoo wada baxeen oo qurbahay wada joogaan. Haddii maanta dagaal aan qaadno, waar qof kastiba qofna naga harkani maayo, qofna naga harko ay arkaan dadkeennu annaku dadaalayna oo dagaalamayno oo dhiiggeennu daadanayo oo maxaa yeelay iyaka dadkeenna u dagaalamayna, dadkeennu markayna arkaan naga hakrani maayaan inay isku soo garab taagaan, ay isku soo garab taagaan oo ay qaadhaanka bixiyaan, qaadhaanka ay bixiyaan. Dadkeenna qof kasta oo naga dhashay hadduu qaadhaanka iska bixiyo intuu doonaba, inkasta intii awooddiisa ah ee itaalkiisa ah, bil kastaba iska bixiyo, wargeela doofaar waan jibinaynaa. Wax alla wuxuu isla haya meesha male. Walaalayaalo, please, aan fadhiga ka kacno. War Mujaahid, soo dhowo, hadalka adiga ku siiyey qaado.
Horta waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
In adeer, indho laga cabsoodo Ilaahay bay ku yaalla.
Sax.
War adduunka haddaad dhimanaysidna, war xaqiiqda ka hadla. War munaafaqaadku iyo qabyaaladu oo wax yar oo soke oo niica weeyaan. War waxa weeyaan, Ilaahay markaan ka cabsoono, war dalkeennii waxaa dhacay un grand grand remplacement. War waana la bedelay. War eega, war waana la bedelay. Halkaa Eeg.
Ku soco. Koofigaan soo diirsanayaa.
Waxaan la hadlayaa dadka meesha ku jira. War Daahir Axmed Faarax waa shakhsi, halkaa iska dhig. Daahir dowlad muu niga haystaa? Maya. Bal haddaad beri dootin codkiina hadduu ni weydiisto amba siiya amba u diida. War xoolihiinni toomi baa maanta haystaye, qof waxba haysan toonin ku meeraysan. War ma isxoreynaa? War waxaanaan ka hadlayna waad garanaysiin, laakiin munaafiqiin baa tihiin. Ilaahayna munaafiqaadka u nacaa. Weli ma dhicin geyga Soomaalida qabiil 46 sano la guumaysanayo waa Ciisahan. Ilaahay markaa ka cabsoonno. Maxoog bay nagu haystaan dadkan mey? Innagaa munaafiqiina. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay oo yidhi, duumka xun amba ummadda xun waxaan ku sallinaa buu yidhi, madax xunxun baan ku sallinaa. 10 sanna raggaayna lama gaadhay. Raggaay maxay nagu haystaan? Waa qayb iyo xakun, waa badow. Wartood Ilaahay ka cabsootaan, wartood munaafiqaadka joojisaan, wartood beenta aad joojisaan. War wixiiniiba ma haysiinbaba, wixiiniiba ma haysinba. War maxaad haysatiin? 88% waxaan soo ogaaday Ciisu inay wada basaasin yihiin. Maxaa ka dhigay basaasin? May jeclaa inay basaasin mi? Waa baahidii baa u geysay. War xitaa kuwii qurbaha joogaa basaasiina. War inta qilaa Ilaahay ka cabsooda. War maaha Ismaaciil waxaa na dulmaya. War beenta joojiya. War jufada Jabuuti maaha. War annagaas dulmayna. War munaafiqiin baa nahay. War beenaalayaal baa nahay. War Ilaahay ka cabsada. War waxaan Jabuuti ka dhacaya inagaa gacantiina ku samaysanay, wallaahi inagaa gacantiina ku abuuranay. War munaafiqiin baa wada nahay. Kennii wax bartay, kennii waxba baran, ma fahanteen? Si midaataan u wada eegnahay. War dadku waxbay ku heshiiyaan, dadku waxbay ku heshiiyaan. Ay war dadka ugu liitaan nahay adduunka. Muuse Biixi oo 5 sano Somaliland haysto la doortay, weli cod ku yimiday oo 2 sano oo stationna ku darsaday. Adeer meesha soo dhaaf baa layidhi. War 46 sannadood buu oday iyo inay adeerkiina dul fadhiyaan, awood ay leeyihiin uma dul fadhiyaan. Inagaa munaafiqiina, waayo kuwani awood ma leh. Gaalka yaa ka awood weynaa? Yaa Jabuuti ka eriya? Gaalka Ciisaa ka eriya.
War Mujaahid, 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 ha ku yara qabto, ha ku yara qabto, yara sukuusan yaa waxa weeyaan. Waxani horta wixii muhiim waa inaan ka hadalno. Eeg, daa Muuse Biixi Axmed, Muuse Biixi Axmed waxa meesha dhaafiyey nimankan Isaaq liader bay lahaayeen. Waxay lahaayeen liader ay iswada daba taageen qabiiladii kalayto oo dhan ee Isaaq, waxaanan Habar Awal aan ahayn ayaa isdaba taagay Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Eeg hadda dhegeysa yaa walaalkayo, eeg. Qof dad bilaa liader ay haddii dadku ayna liader lahayn hogaamiya waxba ma samayn karaan. Gulaalow, horta taa waa inaad fahantid. Eeg. Musa, waa inaad fahantid waxa annaka naga maq ikaad ikaad Annaka dhibaatadana haysata waxa weeye, waxaan laanahay wax isku keen keena oo liader isku keen keena oo Ciisaha isku keena ayaan u baahannahay oo na hogaamiya ayaan u baahannahay.
Halkaa ii
Eeg, waxaan Daahir ku canaananaynaa waxa weeye inaadeer heedha dhegeyso, macaanow, dhegeyso, wax kale maaha. War meel amba waa laga muuqdaa amba waa laga maqnaadaa, niyow, dhegeyso inaadeer.
Si fiican.
Kow, waxa weeye, waar Daahir hadduu isagoo iscimaamad saaru yidhi anigaa liader ah oo maxayday geela doofaar maxayday meesha ka qaadaya, miyayna ahayn sidii ninkan meesha looga qaadi lahaa inuu tabaabushaheegii u sameeyo in adeer staana Ciise oo dhan way wada cadhoonayaan gebiye, inuu isku dayo siduu iskugu keeni lahaa oo uu horkici lahaa oo uu liader u noqon lahaa, sidii Cabdiraxmaan Ciro oo Isaaq oo dhan iskugu keenay, waxaanan Habar Wala ahayn oo uu mamaasan uga horkici lahaa, kursiga uga qaadi lahaa. Miyayna ahayn in adeer canaantaa ma leeyahay mise male?
Okay, aad iyo aad. Horta citationka Jabuuti iyo Somaliland, Isaaq iyo Ciise isku mid maaha. Isaaqu iminka innaga xaggani nuguma raagin, maxaasaa noo galay? Innaga dhulkeynii aan ka soo jabadayn lahayn, een buura fuuri lahayn, ee dagaaltami lahayn, Etoobiya haysata. Etoobiya ku xiran yahay. Raggan inaga Jabuuti inta laagta waad arkay. Waa Cali Sabiix iyo Dakhli. Inaad arka ku sheego.
Maya, maya.
Weliba Kuu dhameeyo.
Maya, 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 maya. Maya. Ii kaadi. No, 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 no. Eeg guusa guula, dhegeyso. Waar jabhad uma baahninba, jabhad uma baahnin. Eeg, dhegeyso, meel baan kaa tusaya, meel baan kaa tusaya, i dhegeyso. Waar Daahir Axmed Faarax miyuu karaynin, miyuuna karaynin in uu socdo oo uu u tago odayada Ciisaha meeshay doonaan ba ha joogaane, lixda reer ee Ciise, inuu u tago oo uu gogol u dhigo oo uu la sheekaysto oo uu ka dhaadhiciyo sida maxay ahayday doofaarkan qarmuun meesha looga qaadayo waa midnimo Ciise oo midaysan oo meel mida ka wada duula. Anaa ini horkacaya, aniga maxayda liidarkiiniya, waxaan iga codsanayaa tolkayow inaad soo daba taagtiin. Intaa ma odhan karaa? Hayami.
Waayahay, dhinac kalaan ka eegaynaa baran.
Hay.
Daahir Axmed Faarax waa fashilmayba. Ka soo qaadno, waa shaksi keliya tee intoon qaabanno oon buubeelka ku ridno oon iska tuurno. War waxa wax bedela.
Dee liader baan u baahannahay. Liader haddaan haysan waxba ma soconayan inaad taas waa inaan fahno, waa inaan liader helnaa.
Inaadan maciise oo dhan baa liider laga laayahay, taasaa aan u diidanahay dee. War ninkan aan iska ilownaba.
Dee liader waa inaan helnaa, liader waa inaan helnaa, guulal liader hogaamiye ayaan u baahannahay.
Ninkan liider kale Liider kale inoo doodoono sida aad sheegaysa. War hub uma baahninba. War waxa Waxa bedela waa dhalinyaro.
Uma baahnin.
Iminka qofku hadduu 40 hadduu dhaafo, qofku waa cabsoodaa, waad ka garanaysaa nolosha. War waxa bedela waa 15 jir ilaa 20 jir. Da'daa markay joogaan rag ma cabsoodaan, bad walba isku tuuraan, wax isku tuuraan, dab walba iyo isku tuuraan. War dhalinyaradii Ciisuhu, war meesha waa inay ka kacaan. Inaad erkaday Barato Araabkii nin yaroo keliyaata oo loo diiday inuu noolaado, tamaad dibadda ku iibsado oo weliba mastera ayaa is iimoolayey oo isgubay. Liader buu ahaa ma hayn. Barato Araabkii Ilaahay unbaa elemo declencherkii yaraa ka dhigay, waa kuwa ummadii soo wada baxday. War xitaa dadku, war liader uma baahana dadku baray. War dadka heerka loo gaadhay, caanihii laga goostay, biyihii laga goostay. War heerka dadkeena loo gaadhay adduunka kama dhicin. War waktigii liader la doodoonayba maaha. War nin walba meeshuu joogo maanta inuu ka kaca weeyaan. War Ilaahay ka cabsoon. Ay war dhallinyaradeennu akacdaan, war akacayn dhalinyaradu. War waa dhalinyaraa wax bedelaysa. War waan baa wallaahi le grand remplacement baa dhacay wadankii. Walla ad war waa nala safeeyey, waa nala baabiyey, manu jiro. War liader muxuu noo hayaa? War ma rabno.
War guulaad may maqlaysaa? May maqlaysaa? War eeg, dhegeyso. Marka wax la samaynayo waxaa jira plan A, plan B, plan C, plan D, plan E, plan F baa jira. Eeg, plan A-gii waxay ahayd dadku inay kacaan oo dhalinyaradu kacdaan oo sidaa imanka sidaa sheegaysa kuwan cabanaya habeen dharaar inay isgubaan oo ay wax sameeyaan. Way samayn kari waayeen. Ko plan A-gii uu noo socon waayey. Ko haddaba waa inaan plan B-gii haddaba markaa aan raadinaa. Eeg kuusa Maskax ku shaqaynaa, maskax waa inaan ku shaqaynaya. Eeg, dhegeyso yaa. Eeg, wax kastaba maskax bay u baahan tahay. Eeg, plan B-gii waa maxay markaa? Plan B-gii waxa weeyaan, kuusaan dhegeyso, war dad cirka ka soo dhacay ma nihin. Waxaan nahay dad wada dhashay baan nahay, oo dhal iyo dhasheeda oo iswada dhalay baan nahay, oo gacal iyo xigaalo oo meel kasoo tafiirmay baan nahay. Eeg, dhegeyso.
Si fiican.
Oo Ciise la yidhahda baan nahay. Eeg inaad yaa waxa weeye waxaa habboon, ma garanaysaa, kuku kahay socon weeye. Wixii kale waa inaan tallaabo kale la qaado. Eeg, in tallaabo kale waa in la qaado. Eeg, tallaabadii kale waxay noqonaysaa waa inaan la helaa leader nohorkaca oo maxay ahayday dadka isku keena. Eeg, dadka isku keena oo hogaamiya, ma fahmaysaa, oo loo wada joogsado oo reeraha Ciise oo dhan u taga oo ka iibiya, maxaa ahayd, fikradiisa ka iibiya. Eeg hadda kusaayo ya, fikradiisa ka iibiya oo fikradiisa ka iibiya. Imanka cadowga wuxuu lahaa, waa adigii arkay STS oo waxay yidhaahdeen nacam, waa horsaasta ay haystaan, waa kala qaybinteenna, ma garan. Eeg, haddii imanka walaalkii Daahir Axmed Faarax maanta uu yidhahdo doorashadan ka qayb galaya, eeg hadda dhegeystayaan, laakiin isagoonan Ciisihii isku keenin oo odayadii Ciise oo reerihii Ciise oo dhan la sheekaysanin oo aanan meel iskugu keenin oo maxaa ahayde waxaysan isku ogeynin, uu yidhaahdo doorashadan ka qayb galaya, waxaa dhacaya waad garanaysaa, Guulaalo. Eeg, inaad dhegeysa macaana dee, waxaa dhici doona waad garanaysaa, waxaa dhici doona dee. Eeg, waa guuldaraa dhici doonta dee. Eeg da, maxay ka dhigan markaa? Maxaa faa'iide ah? Miyayna ahayn inta aad guuldarra intaad mudanaysid sidii aad guul ku gaari lahayd inaad ka sii baaraandigtid oo ka sii hordegtid oo geela doofaar aad ka aqli badatid? Miyayna ahayn? Eeg, dhegeyso, mayna ahayn waar heedha dadkan Daahir Axmed Faarax bada ma joogaan, ambolese gidaara ma joogaan. Wuxuu socon karaa reer kastoo Ciisaaba uu tagay, odayadoodu la hadli karaa, odayada uu ku kalsoon yahay, odayada maxay ahayd aan geela doofaar gacanta ugu jirin ee ka madax bannaan, maxay ahayd odayadiiba wada cadhoonayaan, dadkooga carruurtoodii waa bilaa camal, dadkii waa baaba, way wada cadhoonayaan. Waxa weeyaan maanta fursad buu haystaa oo Ciisaa meelka iskugu keeni karo oo uu horkici karo oo uu leader u noqon karo. Haddaan ku canaanano in adeer, ceeb kale maaha, wax kale maaha, waxaan leenahay xumaan kale maaha.
Anigu ma diidan ilaa canaarto.
Maya.
Waxaan leeyahay, war ninkaa waa la hadlaynaa, war barnaamijka Khamiista weyn baan la hadlay.
Yaa akhi, wallahi billahi hadda sin Waxba ma soconayaan dee,
May. War anigu inaad dhahday maqal, war ma daafacayo, Ilaahay baa igu og.
Dee maxaa badaaciba?
Ilaahay
Annagu waxaan in guuldarrada iska ilaaliya.
Waxaan anigu taaganahay, war ninkani hadduu waxba qaban waayo, maxaa loo hadalhayaa? Waddanka wax maqa dhacay? Maya. Dad ma laaye? Maya. Ummad ma aliiday? Maya. War intoo halkan la iska dhigo, halka intoo la iska dhigo, la iska gaariyey ninkan, war waxa kale la samayn karayo, war dhalinyaradii la kiciyo, dhalinyaradii la kiciyo. Waa la hadlaya.
Leader bay u baahan tahay dhallinyarada yaa oo eeg dhegeyso Guulaal, anaa wax kuu sheegaya. Eeg, waxbaan kuu sheegaya, waar dhallinyarada sida loo kicinayaan kuu sheegaya, kuusa yara dhegeysaya. Waar waad aragtay reerahan Soomaalida, waad aragtay reerahan Gadabuursiga iyo Isaaq iyo Daaroodka iyo Hawiye, waad aragtay. Eeg dhegeyso, odayada ayaa cimaamada qaata oo budka qaata oo reerkooga la hadla oo soo bixiya reerkooga oo soo kiciya reerkooga. Eeg dhegeyso kuusa, annakuba odayaal waan le, annakuba odayaal way leeyihiin reerihiin. Eeg dhegeyso, odayadani waa in lala hadlo. Eeg, inta ay doorashadu dhicin ee ayna gaadhin, waxaan anigu codsanayaa, haddii uu Daahir Axmed Faarax doonayo inuu meeshan kursigan ku fadhiisto, uu madaxweyne noqdo oo uu mas-uul noqdo, waa inuu ogaadaa sidii uu ku noqon lahaa mas-uul, waa inuu fahmo. What do you want?
Can I have you have my charger head?
No, I don't.
Okay.
Do you want my charger?
Yeah.
Okay, hold on. Okay, hold on. I'll give it to you. Just a minute. You lost yours?
Yeah.
Okay, hold on. I give it to you. Mine. Okay, ira kaad Guulaalo kusan. Hawey, Guulaalow, walaalow macaan. Wax weyn caqli war garaad dhaamaa jiray tiraa Soomaalidu. Waar waxaan ciyaar maaha waxaan ka hadlaynaa maanta ya. Waxaan ka hadlaynaa ciyaar maaha. Waxa weeyaan waa wadkee oo iska cad oon arkayna waxa nagu soo socda. Eg. Miyayna ahayn wadkeennii ood iska arkaysid weeyaan? Waa ogtahay maadaagan cidda iskala, waad ogtahay Guulaalow.
Si fiican.
Abeesaa iskala maadaagan inaad Soo ma garan? War Daahir Axmed Faarax waxaan leenahay, walaalkayo, war meel amba waa laga muuqdaa amba waa laga maqnaadaa. Waxa weeyaan, walaal macaana, war heedhe, war fahan shaxda Geela Doofaar uu ciyaarayo, fahan, waa kala qaybi oo xukun. Eeg, Adiguna hawsi meel marinin sheekada.
Oo xukun.
Waxa weeye Geela Doofaar waa inaad ka aqli badatid, tolkaa waa inaad isku keentid oo aad hor kacdid. Eeg, anu eeg, waa sidaan ku guulaysanayno. Haddii kale inaad er wallahi billahi de waxa weeyaan waan badiyey unba odhan dee maxaa dhacay dee, waad garanaysaa. Ma hadduu boodboodo Daahirna guto dee jeelka unbaa loo diri, waaba sidaaba.
War Aamu bare, ma Daahir Axmed Faarax baa idhi koontidaa baan ahay?
Haa.
Ilaah, anu ma dhegeysan.
War sokiya inuu Raadiyoogii ay isku yimaadeen, waxa isku yimid oo waraystay Kartila TV kowdhe, Radio Tos iyo LFD-da, saddexdaa baa isku yimid oo waraystay.
Ilaahay.
Oo ma dhegaysan?
Wallaahi ma dhegeysan, Ilaahay baa igu.
Oo Siciid Kartila waraysanayay. Dee kandidaa baan hay buu yidhi, anigu waana ka qayb galayaa doorashada.
Bilaaseyni baa ku galayaa buu idhi.
Wallaahi haa, bilaa seni baan ku galay buu yidhi.
Bilaaseyni baa ku galay buu idhi.
Walaa de ka talida adu haye seeniga seeni ma jiro. Conseil constitutionnelka iyo ka haysta, militariga iyo ka haysta, wax kasta iyo ka haysta, antaryeerka iyo ka haysta, booliiska iyo ka haysta, sirdoonka iyo ka haysta, militariga iyo ka haysta, sirdoonka iyo ka haysta, cirka iyo ka haysta, dhulka iyo ka haysta, wixii oo dhan iyo ka wada haysta.
Aan hadalkaa
Marka meerigii iyo ka haysta, kuwii meelaha laga codaynaya meeloo dhan iyo ka wada haysta. Marka ma de ma cirkan de ka hadlaynaa de waa iska arkaysaa de.
Ilaahu ma dhegeysan, Ilaahay baa iga sarreeya, soo maaha? Maxaa ma cabsi baa iga dhaarin, laakiin dee bal warkaa waan doonayaa.
Dhegayso. Kusa dhegayso, dhegayso.
Na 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 aan maya.
Sicid Kartila gal, Sicid Kartila meeshiisa gal.
Haye.
Wakaade kusa.
Aniga jiitaa baan yar waraysto, sidaa mu oran buu yidhi. War horta mid baa ku hubaatay, anu mid baa inaad dadku sheegay.
Haye.
So wara la maqlayaa maanta ma?
Haa.
Ninkaa wallaahi bilaahi tallaahi barow aqoon baan u leeyahay buuxda.
Haye.
Hadalkaana iga qor.
Haye.
Inuu Daahir doorasho bilaasiini iyo gelayn.
Haye.
Ma Daahirkaan ogaa horta?
Mise?
Mise mid kale oo wada nool lahayd dee maxaa ka haray Meesha?
Kaan ogaa. Kaan ogaa, kaan ogaa.
Kaaro hadalkaa maanta meel igu qora. Hadalkaa Meel uun igu qora, laakiin waa siyaasiyo.
Waa ku qore ha. Haye.
Daahir markuu doonayo siidkiinu wax kaga sheego noorka ku dhiga. Wallaahi kelmaddaa iga qora, aniga kelmadda ani maanta iga qora. Koodidaa baan ahay oo bilaasiini baan ku galayaa, ma fahmaysaa? Wax ani aqligeyga galaya ma hore buu geli lahaa dee 30 sano ka hor ayuu arrinkaa maaragta u samayn lahaa. Anyway.
Oo aduma waxaad umalayni Geela Doofaar baa seeni, Geela Doofaar baa seeni ogolaan qabanaya US USNT buu yuu ka diiday, iska daa aad arkayso gilgishay.
May. May. May, geela doofaarna ma ogolaanayo, kana baan kur bilaaseyni ma galayaan kuri, laakiin waxba uga jeedaa hadalkaan Ilaahay maanta wallaahi ka qora hadalka mar hore saa buu yidhi, ma fahmaysa? Waa beeda, waa beeda hadlayn. War weligii doorasho xalaala baan hayn ninkani ma galayo anaa horta.
Marka ma waxaa leedahay kama qayb galay, kama qayb galayaa leedahay marka adigu?
Wallaahi kama qayb galay horta, warka uu buuxaan ku keenay.
Dee haye, anu waaban yaabo.
Na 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 Waay.
Anu waaban yaabay dee marka haye. Haye, haye.
Waana la hadlaya khamiista saan ula hadlo wadaarki. Anyway.
Dee bal la hadaloo ka warkeen, bal ka warkeen, bal ka warkeen.
Laakiin anaa Warkayga kuu keenay, warka oo dhan ani been ma igu ogid, wallahi been ma igu ogid.
Warka keen bal.
Warkii oo tafatiran baa kuu keenay, ma fahmaysaa?
Ha.
Allah hadduu idhaahdo
Eebba yidhaahdo.
Da dee Milfansis inuu Daahir Black, war waxani waa iska sheekay.
War cad ka keen niyow. War cad ka keen.
Anaa war cad ku keenay.
Bal Bal balaan beegana niyow ku yara kalkaaliyo dhewar niyow, bal siyaasadda maaragtay wax ka bedel.
Fahmaysaa? Oo Ah, laakiin dhalinyarada waa inaan la hadalno, war dhalinyarada waa inaan ka casanno.
You know what I mean? Waxa
War waxa weeyaan daalnay wallahi horta anu daalay.
Wallahi geela Doofaar maanta wadkiisii buu wallahi doodoonanayaa, moogtay, wadkiisii buu doodoonanayaa adduunyadaas. Wadkiisii iyuu doodoonanayaa wallahi baan ku yidhi.
Anigu Waan wallahi bro, waan daalay, qalbiga ka daalo, maskaxda ka daalay. War waxa isbedelaynba, waan daalay, waan daalay. Ilaahay waagu isbedel noo keenayo ma garanayno, laakiin waxaan u rajaynaynaa waxaan inay naga tagaan oo dalkeena dhisano oon anagu kursi ma rabno. War ma.